Maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa kulan ku yeeshay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo haya waryahayaga Cabdilaahi Yare.
Kulankan xubnaha golaha wasiirada Puntland, Galmudug, culimaadudiinka labada dhinac, waxgaradka labada dhinac iyo aqoon-yahanka ayaa asalka ku hayay sidii loo joojin lahaa colaadda xilligani kasoo cusboonaatay miyiga bari ee gobolka Mudug, iyo sidoo kale si loo xoojin lahaa wadahadaladii hore ee dhanka nabad oo ka soconaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kuwaasoo salka ku hayay joojinta xiisada colaadeed oo kusoo noqnoqda Gaalkacyo. Cali Cabdulaahi Warsame, wasiirka deegaanka, dalxiiska iyo duurjoogta Puntland, ayaa ka hadlay qaar ka mid a qodobadii kulanka kasoo baxay.
Dhibkii innagu aynu isu geysanay inaynu annagu marti u noqon meelo kale. Waxaan aaminsanahay in lasoo gaaray waktigii arrinta iyadaa lasoo afjari lahaa, xalkeedana la heli lahaa. Xalka Gaalkacyo waa xalka Soomaaliya. Haddaynu ku guulaysano Gaalkacyona, Soomaaliya guulaysatay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, innaguna si gaaraynu u guulaysanay. Mushkilad male, bini aadamku waa isqabtaa, laakiin waxaa ceeba inaynu ku heshiin weyno wixii aynu isku qabanay. Waxaa ceeba in waktigu caqligu inuu shaqayn waayo.
Wasiirka kalluumeysiga kheyraadka badda ee maamulka Galmudug ayaa isaguna ka mid ah mas-uuliyiintii madasha ka hadlay.
Wasiiradu waxay noo sheegeen muxuu ahayd, xitaa odayaasha aada soo wadaysaan oo shirkan loo soo dooranayo inay noqdaan raggii nabadda dhalin lahaa, inay noqdaan oo aysan ahayn xitaa raggii colaadda ahayn. Annagu waa sidaasaan yeelnay, ayagana waa mar hore aan iswarsanay oo raggii nabaddaa jooga oo muxuu ahaayto runtii waa idinku hambalyeynaya. Waxaan rabnaa marka commitment inaan galno oo aanu si cad u ogaano maantayto arrintani inay naga tahay kama dambaysta, inay naga tahay, dhexdana aanu u xiranayno inaanu deegaankeenna nabadayno.
Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab, madaxweyne ku-xigeenka hore ee dowladda Puntland, waxa uu dardaaran iyo codsi u jeediyey dadka wada hadlaya.
Anigu hadal badan odhan mayo. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta halkaan in la isugu yimaado. Shalayna sidiina loo sheegay ay wasiiradu ku kulmeen Gaalkacyo, Galmudug dhinaceeda, ajande iyona ay noo soo diyaariyeen oo hadda laynoo sheegay. Wixii ka dhimanna dib baynu kaga darsan doonaa beela tahay oo ajande ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Anigu waxaan ku jiray dadka badan, haddana waa ku jiraa reer Gaalkacyood inaan la dhex gelinin, inaan hay-ada dhex gelinin, inaan maamul goboleedyo iyo dowlado kale ayaan dhex gelinin ilaa iyo inta iyagu ay meel isla gaaray.
Sheekh Aadan Maxamed Cigaal oo ka mid ah culimaadudiinka ugu waaweyn Puntland waxa uu sheegay in lagala xisaabtami doono waxaa halkaasi ka dhacaya mas-uuliyiinta xilalka haya, culimaadudiinka, waxgaradka iyo nabadoonnada, haddii aysan hor Ilaahay u qaban.
Waa in la joojiyaa. Ahla caqligaan u taal haddii joojinaynin oo mas-uuliyaddiidan ay tahay, Ilaahay wuu idin weydiinaya. Ku talagal mas-uuliyaddaada dadka inaad lacag u qaybisid, mushaar bixiyo xagga ka orad maaha. Mas-uuliyaddaada waxa maamulku wuxuu dadku u hayaa diinta dadka iyo masaalixdu ilaaliya. Maamulka diinta u horreysa, diinta dadka iyo maslaxadda dadka ay leeyihin buu ilahay. Hadduu gabo waa la weydiinhayaa. Maamulka maarata titleka dowladda ku magacaabo keliya mee, odayaasha iyo nabadoonnada Soomaali waxay u yihiin madax bay u yihiin, culummada Soomaalida waxay u tahay madax bay u tahay. Waa inay Ilaahay uga baqaan, laga shaqeeyaa wanaagga aan ka shaqaynaa. Meesha yartaan ku nool kilomitiraadka ah ayadoo dhan baa 5 kilomitr, waa 5 kilomitr ama 7 kilomitr iyo 10 dheerar ah iyo 5 ballaar ay la eg tahay. Ma 10 kilomitr baa maaragtay aanu xal u raadin weynay iyo baadiyaha ku hareereysan oo maaragtay boqolaal kilomitr ah oo na sugahay. Marka waxaan leeyahay warku waan badiyaad moodaa, laakiin wuu mudan yahay in dadka runta loo sheego, diinta iyo waxa ay qabto dadka loo sheego. Danahaaga adduunya diinta ka horeysa.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, Gaalkacyo.